Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid oo ay weheliyaan ugaaska guud ee beelaha Sade, Ugaas Maxamed Ugaas Axmed, wasiir ku-xigeenka amniga Galmudug iyo wasiir ku-xigeenka bii'ada Galmudug ayaa xadhigga ka jaray saldhigga booliska xaafadda Waaberi ee degmada Caabudwaaq. Saldhiggan oo ahaa mid ay bulshadu baahi weyn u qabeen ayaa waxaa munaasabadda xadhigga jarka ka soo qayb galay odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, haweenka, ururada bulshada, maamulka xaafadda Waaberi, laamaha ammaanka iyo bulshada degan xaafadda Waaberi ee degmada Caabudwaaq.
Ugaaska, wasiirada, nabadoonnada, maamulka degmada, haweenkeena qaaliga ah, dhammaan inta meeshaan timid, mansab walba ay ku fadhido, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan bacdigeed, farxad ayay noo tahay inaan maanta joogno xaafaddii Waaberi, islamarkaana aan xarig jarayno saldhiggii degmada xaafadda Waaberi. Insha Allah saldhiggani xarig jar keliya ma ahan, waxaan ku siyaadin doonnaa qayb kale oo saldhiggani insha Allah dhowr qol oo kale oo uu adeegsado maxaabiista iyo wixii kale uu qabsanayo. Waxaan rabnaa saldhiggani inuu u adeego xaafadan iyo xaafadaha ku xeeran, culayskana ka qaado saldhiggii dhexe ee degmada Cabudwaaq oo runaantii hadda shaqadu ay aad uga badatay. Waxaa mashruucan noo xiga xabsigii dhexe ee degmada Cabudwaaq oo aan ka hirgelin doonno xaruntii mashruuca. Iyadaasna insha Allah maalmaha soo socda waanu arki doonnaa isbeddelkaas. Maxkamadda ayada ayaa sidoo kale noo xigta, maxkamadda degmada oo hadda aan qalabeyn iyo dayactir iyo dib u habeenba aan rabno inaan ku samayno. Maxkamadduna insha Allah iyadana dhowaan bay noo fulaysaa. Sidoo kale saldhiggii dhexe ee degmada Cabudwaaq oo asaguna qayb ahaan burbursan inaan asagana aan shaqo fiican ka qabanno. Dhammaan mashaariicdaas waxaa iska kaashanaysa Wasaaradda Maaliyadda Galmudug iyo shacabka degmada Cabudwaaq. Isxilqaan, mashruucii Isxilqaan baa maanta wuxuu ka bilowday degmada Cabudwaaq. Afartaa mashruucna waxaan ku fulinaynaa Ilaahay diyada iskaashi shacabka degmada iyo Wasaaradda Maaliyadda Galmudug. Aad baan idinkaga mahadcelinaa insha Allah.
Geesta kale, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid, ugaaska guud ee beelaha Sade, taliyaha booliska qaybta Galgaduud ayaa si wadajira u dhagax dhigay ballaadhin saldhigga degmada Waaberi, kadib markii uu madaxweynuhu kulan isxog waraysi ah la yeeshay odayaasha dhaqanka, arkayna baahida loo qabo inay lagama maarmaan tahay ballaadhinta saldhigga xaafadda Waaberi. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid oo toddobaadkii u dambeeyey howlo shaqo u joogay degmada Caabudwaaq ayaa kormeeray maxkamadda degmada Caabudwaaq, waxauna warbixin ka dhagaystay maamulka maxkamadda degmada Caabudwaaq. Waxauna madaxweyne Cali Daahir Ciid u ballan qaaday in xukuumadda Galmudug dib u habeyn ballaadhan ku samayn doonto waaxaha cadaaladda iyo garsoorka ee degmada Caabudwaaq.
Sharaf bay ii tahay inaan maanta soo booqdo xaruntii cadaaladda, xaruntii garsoorka ee degmada Cabudwaaq, oo run ahaantii shaqo fiican ay ka socoto. Dadka bannaanka taagan oo hadda waxaan soo waraystay cadaaladda sugaya, mid mid u soo waraystay, shakhsi walba wuxuu yidhi meeshaan case walbaan ugu nimaano si cadaalada baa mataqaanaa loo xugmiya. Marka halkaas waxaad ka dareemaysaan shacabku kalsoonida idinku qabaan iyo adeegii dheere ee volunteerka ay aad soo bixiseen. Cadaaladdu sideedaba waxa weeye waa halbowlaha dowladnimada. Cadaalad haddii la waayo, nabad ma jirto. Nabad haddii la waayana, nolol ma jirto. Meelaha qaarkood waddamadan Yurub iyo Maraykan iyo markaad aragto, dad gaala ah baa ku nool inta badan, haddana roobku kama joogsado, barwaaqadu kama joogsato. Waxa weye dhulkii muslimiintana waa kuwaas. Waa cadaaladda. Wa kaysaska Yurub iyo Maraykanka ka dhaca, adigoo qaxooti ah ama adigoo liitaad waxaad isqabanaysaan qofka ugu sarreeya waddanka, cadaalad baa loo kala goynaya, looma helinayo. Barwaaqo sideedaba waxaa horseed u ah cadaaladoo la helo. Waxaan kugu boorinayaa inaad dadka u cadaalad fashaan. Magaaladan dhulalkii dhib badan baa ka taagan, amnigii meelaha qaarkood dhib baa ka taagan. Wixii amni darro ku saabsan gacan bir ah inaad ku qabataan oo laydiin soo gudbiyo. Xabsigiina hadda waanu mataqaanaa hawshiisa gelaynaa ilaahay usbuucan. Magaaladana xabsi weyn bay yeelanaysaa inta aan joogo.
Geesta kale, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid ayaa kormeeray mashruuca dugsigii farsamada gacanta, kaasi oo si kumeel gaadha u degan yihiin ciidamada nabad sugidda ee NISA.
Ayaa waxa uu sheegay madaxweynuhu in laga dhigi doono xabsi dhexe oo ay yeelato degmada Caabudwaaq. Degmada Caabudwaaq intii uu madaxweyne Cali Daahir Ciid ku sugnaa waxaa si weyn looga dareemayaa magaalada deganaansho amni iyo howlgallada ciidamada kala duwan ee heeganka u ah sugidda amniga. Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid ayaa dhex lugeeyey magaalada Caabudwaaq, islamarkaasna salaan iyo booqasho ugu tegayay qaybaha kala duwan ee bulshada goobahooda ganacsiga ay ku sugan yihiin. Ugu dambeyntii, madaxweyne Cali Daahir Ciid, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, ayaa qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Caabudwaaq kula shaahay bartamaha magaalada Caabudwaaq, waxauna qaybaha kala duwan ee bulshada kala sheekaystay arrimaha horumarinta magaalada Caabudwaaq, sii xoojinta nabadgelyada, isdhexgalka bulshada iyo adkeynta amniga. Cumar Maxamed Cali Cumar Dhago, telefishinka Saab, degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.